Baxdo Gaabo aad iyo aad baan maaragtay, waxaan mar badan, marar badan aan ka maqalnay cabasho dhinaca ah isgaarsiinta. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay deegaanka kan Baxdo Gaabo. Baxdo Gaabo dhul badan oo ballaaran ayay ku fadhidaa oo magaalooyin hadda soo korahaya u badan. Maantana waxaad og tihiin in adduunkii horumar uu gaaray oo wax lagu kala gadanayo EVC iyo wax badan oo la mid ah, hadday tahay telefoonadii la dirsanayey, hadday tahay EVC, hadday tahay wax walbaba. Waxaan codsanaynaa, Hormuud ka codsanaynaa, inaan codsiga iyagaas nala ka aqbalo. Ateenaan u baahannahay ee dadku u baahan yihiin, deegaan dad badan degan yihiin weeye. Telefoon waxaa ugu sokaysa meel la yidhaahdo Bandirada agteeda, dhinaca kaletana Hilmo waa 30 kilomitr iyo meelo ka badan saan jeclahay. Marka 40 kilomitr meelaha ah. Marka waa codsanaynaa. Hormuud waa isgaarsiintayadii deegaamadan iyo waddankaana ayagaa waxay u yihiin Hormuud. Waanu ku faraxsannahay, dadku waa dadkii reer Hormuud. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban deegaankan in ateenana lakugu sameeyo oo dadku ku kifaaxaan oo dadkoodii kula hadlaan oo ayagu ay ku nastaan oo maaragtay Hormuud laftigeedu sharaf ayay u tahay. Codsigaasaan jeedinaynaa.
Codsigii hore iyo codsigii dhexe iyo kuwa dambe waxaan ka codsanaynaa deegaankan oo deegaan aad u ballaaran ah, oo deegaan haddii Alla ku ron yahay shacbiyadiisu aad u ballaaran tahay ah, aad iyo aadna tuulooyin badan ku yaaliin, aad iyo aad looga baahi badan yahay. Waxaan ka codsanaynaa sida noogu ballan qaaday si degdega anteenadaas haddii Ilaahay qadaro inay nagu caawiso, noo dhisto baan ka codsanaynaa tuulooyinka iyaga iyo deegaanka iyagaba. Anugu marka waxaan ka mid ahay odayaasha deegaankaan ka mid ahay, maadaama deegaanku deegaan ballaaran uu yahay. Odayaasha dhaqanka oo deegaanka anoo ka mid ah afkoodii ku hadlaya, waxaan codsanaynaa oo Hormuud ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacaala, waan u mahad celinaynaa, inna lakugu dhiso anteenadaas.
Baahida jidho Hormuud iyo maaragta isgaarsiin la'aanta. Maanta nolosha waxay ku tiirsan tahay maarata isgaarsiintaas. Waxaad ogtihiin maarata Baxdo Gaabaan joognaa. Baxdo Gaabo waa deegaan maarata magaalooyin, tuulooyin badan iyo dad badan ay ku hareeraysan yihiin, ummad badan ay ku nooshahay. Noloshii isgaarsiintuna ay si aad weli u soo gaareen oo dhib ay ku qabaan, walow isgaarsiintu maanta siday ragga hore u sheegeenba ay ku xiran tahay maaragta aday lacagihii la isdhaafsanayo Soomaaliga hadda aysan jirin, dadku ay wax ku kala gataan EVC-ga internetka laga isticmaalo. Maanta meeshaan Kaalkacyo waxa u jidhaa 100 kilomitir. Marka waxaan codsanaynaa, Hormuud ka codsanaynaa maamulkeeda gobolka Mudug iyo midka Soomaaliyaba inay meesha baahida ka jidha ay weli ma soo gaarin inay maarata ka faa'iidaystaan ayagoo si fudud u isticmaalaya isgaarsiinta.
Waayo meel walbay gaaraan, dadka ay u baahan yihiin baana ka mid nahay. Waxaan rabnaa siday dadka wax ugu qabteen qaybtayada inay naga soo gaarsiiyaan. Haddaan reernahay reer Baxda Gaabo, inay naga soo gaarsiiyaan. Baxda Gaabo markay ugu yaraato 40 tuulaa ku hareeraysan. Adduunka waad ogtihiinoo meel walba barkadaa ka qodan, dad baa degan. Halkan waxaa naga hoy sida loo Docolweere, Hillo Gaabo, Amaadi, Bacaroor, Madoogato, Laba Birdhiile, Sabansamdhada, Salax Birdhiley, Ceelbubaalka, Laasbuur, waxaa halkan ka Ballacad, Hal Qariso, waxaa halkan Kalaamadow. Intaasoo meelood la degan yahay, Galqansax, intaasoo meelood la degan yahay oo deegaan wada ah oo meesha ugu yar 50 reer ay degan tahay. Waad garan kardhaan marka dadka ku nool iyo baahida haysa. Nolosha Soomaaliyana maanta Hormuud bay ku xirantay inta badan, waad ogtihiin.
EVC Plus-ka lacagtii waa la tuuran waayey, war isgaarsiintii waa xumaatay. Mararka qaarkood qofkii dalbaahay ama geed buu tafaa, intuu tago meel duuda tago buu geed tafaa, inuu ka soo dhaco khatar buu yahay. Dumar ilmasitaa ka mida, odayaal duqowtiyaha ka mid ahoo maaragtay aan geedaha fuuli karin, dhibaatadaasaa jidha. Marka Hormood annagu laamihii kaleeto oo maaragtay waa isgaarsiinta waa ka soo baxday. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa intifaaceedu waa badan yahay, dadku aad buu ugu xiran yahay, aad buu u daneeyaa. Nin kastaaba kaar Hormooda buu wataa oo waddankan jooga. Alteeradiina waa maaragtay waa naga xumaato, waa ku alteera la'nahay. Marka waxaan maaragtay u mahad celinaynaa wafdigan iyo raggan na soo casuumay oo noo yimid.
Deegaan dad yar oo dadkiisu uu dadkiisuna badan yahay, dan yarna waxay ka dan yihiin xagga isgaarsiinta sida la sheegay.
Ugu horrayn meelo badan bay ka danyar yihiin, meelo badan bay ka dayacan yihiin. Dayacaadda magaaladay ka muuqataa, masaajidkii wakaas annaga horteeda hadda ka baxaya asagoo aan dednayn. Dayacaaddii dhagaxii waa ka intaa daadsan asagoo aan dhisnayn. Dayacaaddii wax meel ku khaasa ma ahan, way tiro badan tahay, iyadoo tan naloo sheegay ay tahay wax caawin ahoo ay suuragal ka tahay inay masjidka dhisto, guryaha dayactiran dayacan ay dayactirto, waddooyinka ay bixiso, ilaa waxa weeye waa warkii la iskula hadlahayay. Ayadoo taasi ay macquul tahay oo lasoo hormariyey, haddana dhibaatadu meeshu waa meel aad ugu baahan oo dayacan. In marka nin waliba wuxuu ka geysan karo uu ka geysto waa loo baahan yahay.
Waxyaalo nala soo darsay, waxyaalaha nala soo darsay, anigaan hadda in la hadlahaya waxaan u baahday inaan warbixin dhiibo oo roob baa yimid, roob baa yimid. Roobkii markuu yimid baan waxaan u baxday warbixin inaan dhiibo. Alteeradii baan waayay, geed baan fuula, geedkii jiicaha dhulka wuxuu ka koreeyaa 6 mitir buu ka koreeyaa, waa ila jabay bash. Ilaahayna beenu sheegi maaye, nooradii waa igu yaallaa. Cabashada aan jeedinna waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxaan codsanaynaa, Hormuud ka codsanaynaa in meeshaas aan is helno. Bini'aadanka hadda waxaan dhihi karnaa noloshiisu waxay ku xidhan tahay Hormuud bay ku xidhan tahay. Shilin Soomaaliya lama isticmaalo, meel kale dadka wax uguma yimaadaan, shirkad kale wax uma soo maraan, bangi kale wax ugama soo baxaan, waa Hormuud. Hormuudna annaka deegaanka iyadaan Baxda Gaabo weli nama soo gaarin. Waxaan codsanaynaa in la soo gaarsiiyo oo xarun naloo dhiso oo deegaanka iyo dhulkii annaku aan bixinno shirkadda Hormuud, annakoo rabna inay iyaduna wax faa'iido, annakuna aan faa'idno. Baahi badan baa annaka baa jidha, baahi badan baa jidha, wax kastaa iska imaana qofka bini'aadanka.
Waxaynu doonaynaa anteerada Hormuud. Anteerada Hormuud waxaynu doonaynaa in si sahlan aan u helno deegaanka Baxda Gaabo. Deegaanka Baxda Gaabo waxaynu doonaynaa inaan si sahlan u helno. Markii qof naga jirado, 14 kilomitir ayaan ayadoon meelaan gaari lahayn baa weeye meeshu. Waxaynu doonaynaa si sahlan inaanu u helno.
Baaqa ay u diraysid maamulayaasha Hormuud maxay tahay?
Baaqa aan u diraya waxa weeye si sahlan inaanu u helno, si sahlan inaanu u helno shirkadda Hormuud, annagoo ah reer Baxda Gaabo.
Raxiim. Alteerada Hormuud waxaan ka codsanaynaa, annagoo reer Baxda Gaabaa alteera la'aan baana haysa. Waxaan ka codsanaynaa caalamka, dhirtaan fuulnaa, dhibaataa naga haysata, in alteeradaas naloo mudo oo naloo taago. Annagoo reer Baxda Gaabaa baan ka codsanaynaa caalamka. Baaqaygaan u dirhayaa waa in degdegna lakaga soo gaarsiiyaa.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Kolle wixii war ahaa oo cabasho ahaa oo ku saabsanaa Hormuud, guddiga iyo golaha deegaanka iyo odayaasha iyo culammada ka hadlay, intaas ay sheegeen baan la qabaa. Anugu anoo guddoomiyihii degmada ah rabaa inaan intaas ay sheegeen inaan ayidaan rabaa oo aan ku ayido. Kolle Hormuud waxaan leeyahay meeshaan imow, ganacsada, shaqaysta.
Waa Hormood baahida aan u qabno waxa weeye deegaankan dadka degan dad tiro badan weeye, dad la koobi kara ma ahan, dad tirsi badan weeye. Ilaa 30 tuulo baa hoos timaada deegaankan cusub oo hadda dhismahaya oo socda oo cusub. Ilaa 30 tuulo baa hoos timaada oo kale oo hadda magacyadooda laydiin tiriyey iyo kuwa ateena la'aan weeye. In mataqaanaa baabuur loo raaco, meel buura la tago ama geed la fuulo maahan, wax shaqaynaya ma jiraan. Waxaan codsanaynaa, Hormood ka codsanaynaa isgaarsiintaas in mataqaanaa codsigagaas ay qaataan, wax noo qabtaan, ayagu wax qabsadaan, mataqaanaa annaga nala shaqeeyaan.